Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay Itoobiya u ogolaan doonin inay siiso saldhig ciidan badeed oo ay ku yeeshaan xeebta Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ka qayb galay dood lagu qabtay barta Twitter-ka ayaa sheegay in aanay sida oo kale qorshaha ugu jirin inay Itoobiya u oggolaadaan inay yimaadaan gacanka Cadmeed. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan ballan qaadaynaa inta uu joogo Xasan Sheekh in aysan ciidamada Itoobiya wax saldhig badeed ah ka heli doonin Soomaaliya." Soomaaliya ayaa u muuqata inay jahwareer siyaasadeed ka qaaday qaabka ay u wajahayso xal uu fududeeyay Turkigu oo lagu soo afjarayay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay isfahamkii dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlihiisa Cali Balcad ayaa warbaahinta siinaya warar isburinaya oo ku saabsan qorshahooda Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ay Itoobiya u oggolaanayaan meel ay badda cas ka gasho xilli uu joogay dalka Masar, inkasta oo markii dambe uu sheegay warkaasi ka duwan. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo imika si cad u sheegin inay ka baxday isfahamkii ay la gashay dowladda Somaliland, iyadoo Itoobiya u muuqata isfahamkaasi in ay ka dhigatay wax ay ku gorgortanto oo Soomaaliya ay kaga qaadato laba qodob oo mid ahaan ay gaadhay, midkaasi oo ahaa in loo oggolaado inay ciidamadeedu sii joogaan Soomaaliya, halka ay weli sugayso inay Soomaaliya u oggolaato inay siiso meel ay badda ka gaadho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii siqaya wakhti doorasho ayaa ujeedada ugu weyn Addis Ababa uu ka naawilaya ay tahay sidii culaysyada gudaha ka haysta oo ay ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland oo diidan qorshihiisa dhinaca doorashada in ay ka caawiyaan sidii ay ugala shaqayn lahaayeen doonistiisa doorashada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.